Dowladda Soomaaliya waxay awooddaa Axmed Madoobe inay go'doomiso oo ay taleefanada ka jarto, cir iyo dhul ka cunaqabatayso, laakiin isaga ma awoodo inuu taleefanno jaro. You have to know that. Waddankan waxaa laga xukumaa Muqdisho. Dadka ama line-ka ama subscriberka ama those who provide service, telephone service providers are in Muqdisho. Headquarterkooda Muqdisho waaye, Hormuud waaye, Hawiye waaye. Hormuud X ay ka saari kartaa, way ka jari kartaa. Network gaar ah ma leh Kismaayo. No, I don't know adduunka meela ka joogtaan. Hawadii buu ka jaray, waxan buu ka jaray. Muxuu awood u leeyahay uu jari karaa? Isagaa laga jarayaa telefoonada. Wani adinka beena isku sheegaysaan. Suu u jari karaa telefoonada Kismaayo? He don't have that access. Hadduu isku dayo inuu specific place uu qarxiyo ama ka jara line ama uu ku amro, khadka Kismaayo dhana laga jaraya. Waa inay ogaataan taas. Kismaayo dhana network la-aan laga dhigaya. Hawada, telefoonada isaga ku waco dadka uu kula hadlaa laga damin karaa. Asagaa la xukumaa oo telefoonada cirka, dhulka, badda laga xiri karaa. Dowlad lama tartami karti, my friend. This Somali government and militariga waddanka lama dagaali kartid. Haddaad la dagaasid, Al-Shabaab oo kaleata. Militariga waddanka waxaa ku khasbanta inaad soo dhaweysid militariga iyo booliiska waddankaa leh. Haddaad ka hor imaad, tuug baa tahay, qaa'im baa tahay, argagixisaa tahay. Meel aad kaga baxsanaysid male. Waddanka waa hal, ciidamaduna waa hal, telephone service providersna waa hal. Axmed Madoobe satellite uu leeyahay meesha uma yaallo, telefoonuu isaga leeyahay meesha uma yaallo. Wuxuu xukumo male. Nimanka Etoobiya ka imaado xukuma oo reerkiisa ah. Hawo ma xukumo, awood umale uu hawo ku xukumo, bad awood uu ku xukumo umale. Waa maamul goboleed waaye, waa guddoomiye gobol waaye. Waxaan aad adinka buunbuuninaysaan, aad ka waalaysaan odaygan, waad ka waasheen, ruuxaamaad ku rideen. Wuxuu awood u leeyahay male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xiri karaa hawado dhanaa laga xiri karaa ninkan, telefoonihiisoo dhanaa la damin karaa. Kismaayo, Jubbaland oo dhanaa line-ka la dhihi karaa ha laga gooyo, telefonaheedoo dhan disable laga dhigi karaa. Hal qof oo hal qof wici kara male. Baddaa laga xiri karaa, hawadaa laga xiri karaa, diyaarad Jubbaland ku degaysa ma lahaa la dhihi karaa maanta. Marka waxa aad sheegaysiin maxaa waaye? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed baad leedihiin wuxuu ka jaray communication linekii. War nimanyo, war nimanyo, adinka adduun nooceed joogtaan? Ilaa hadda idinla yaabanaha adduunka aad joogtaan. War ma run baa isku sheegna mise been baa isku sheegna? Ninkan guddoomiye gobol waaye, telefoonada isticmaala Hawiyaale waa la dhegeystaa, iyagaa dhegeysta, dowladda way dhegeysataa, waxa uu sheeg sheegayo o dhan waa la dhegeystaa. Dad baa leh telefonkan, NISA way dhegeysataa. Xaquuq bay u leedahay, xor bay u tahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland meelaha ay wacaysa iyo wax ay la hadlaysa inay ogaato oo ay dhegeystaan, oo ay weliba telefon ka damiyaan, ay specific telephone service ay jaraan, ay blockaan. Awood ay u leeyihiin dowladdu waayo. Kismaayo o dhan aan laga baktin karaa internetka, macal telephone callka o dhana laga damin karaa. No service till further notice aa la dhihi karaa. Telefoonada yaala Kismaayo kulli waa la damin karaa, saaka qolof aa laga dhigi karaa. Maxaad sheegaysaa markaas? War dowladda lama tartami karo ee dowladda kusoo biira. Ciidamada uu soo diraayo dowladda ku biira. Dowlad lalama dagaali karo. Dowladdan waa dowladdii Soomaaliyeed, dowlad waddan kale ma aha. Dowladdan waa dowlad dadkeeda jecel. Waa inaad ilaalisaan dowladda, xusmadaysaan. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana waa ka dambaynayna. Dowladdii Soomaaliyeedna ma cisaynayna. Sharaf ma ah, tuugnimo waaye. Meesha ciidamo shisheeye idin degan ood u salowdaan, ood lacagta siisaan, ood xoolaha u geysaan, ood gabdhaha u geysaan. Wiilashii Soomaaliyeedna waan la dagaalaynaa, car imaadaad leedihiin. War waxaas dhaqan maaha. Nin gaal ah baad gabdhihiina u geynaysaan iyo lacagtiina iyo xoolihiina suu idinku ilaaliya meesha. Saqajaannimo waaye. Runtaa idin sheegaya hore, ani sheekada waa oga, ciidanna waa ka warqabaa qaabkay u dhaqmaan. Meeshan waxaa ka socda waxaan fahmayn adiga. Waxaad yeelaysaan, ciidamada xoogga dalka waa inaad soo dhaweysaan meel alaala meesha idinku imaadaan. Idinma cunaayaan, no safety u socdaan, inay waddanka badbaadiyaan bay u socdaan, inay dad dilaan uma socdaan. 100% Axmed Madoobe iyo xukunkiisa waa dhaamaan. Gorgor baa dhaama oo ka seefsan, wallaahi bilaahi, believe me.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaarba Axmed Madoobe iyo waxaan uu watay, ciidamadan uu xukumaya waxaa ka seefsan oo ka nabadsan oo ka daacadsan ciidamadan Gorgor. Wallaahi inay qabyaalad idinla idimaadaan lagama yaabo, inay idin laayaan lagama yaabo, inay xuquuqdiina baabiyaan lagama yaabo. Waa ciidankii xoogga dalka waay. Laakiin isaga afar reerkiisoo tuugu wataa, waxa dantiisa iyo reerkiisa ay rabaan buu sameeyaa. Ummad Soomaaliyeed uma shaqeeyo, waddan Soomaaliyeed uma shaqeeyo, dad meesha degan uma shaqeeyo. Wax uu hataa dan keliya male. Waa madax adag yahay, si uu madax adag yahay uu meel kasta ugu qufulay. Runta idiin sheegaya, xoogga dalka iyo ciidamadan waa isku mid maaha. Waxaad yeelaysaan ciidamadu inaad Kenya iyo Etoobiyan u neekisaan, ciidamadii xoogga dalkana aad dhahdaan ummad ma imaan kartaan, khalad waay, khalada idinku tahay oo gaal iyo muslim ba og inay khalad idinku tahay, oo ummaddii baa idinla yaaban, oo Kenyaankii Itoobiyaanka u dacwoonaysan baa idinla yaaban. Ciidankiini saad u diidi kartaan oo ciidan shisheeye u dhihi kartaan kuwaana rabnaa? Inaad khaldantihiin oo tuuga tihiin. Ciidankii waddankaad diidaysaan oo la rabay inaad magaalada soo dejisataan ood xushmadaysaan ood la shaqaysaan baa la rabay. Markaasaa waxaad leedihiin gaaladaa noo kiil dhaanta. Waryaa hoy, war storygan story aad qorteen waaye kan. Dadka hadda ninkan meesha ku haysta ee waa arki doonaan.